In nabadgelyadu timaado oo dad badan baa waxaa jira wacdigu aanu anficin, laakiin xadiidku anfaco iyo xabsigu iyo ciqaabtu ay anfacdo dad dadka iimaanku ka qoomaya ama aan iimaankaba lahayn. Qofku kabaad run ka qaado, kii kalaad uga sheegto, way isku dhaceen. Runtaasi beenta way ka daran tahay. Intaa kadib, maanta waxaynu ku faraxsannahay inuu inoo dhammaaday faralkii bishii Ramadaan oo arkaanu islaamka ka mid ahaa. Dabaaldeg iyo farxadda ciidana lagu soo gebagabeeyey. Ilaahay baa wuxuu uhi: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasalla. Qad aflaxa man tazakaa, wuu liibaanay qofka sakadii bixiyey, waa sakaat fidrigeenu soo bixinay marka. Wadakara sma rabbihi, magaca Ilaahiisana xusoo, waa takbiirta aynu akhriyay. Fasallaa, kadibna tukaday salaadii ciidda, iyadana waynu fadhinaa, Allaha aqbala. Maanta oo kale waxaa la is idhaahdaa waa hambalyo. Hambalyadii salafkiiyo dadkii saalixiintuna waxay ahayd: taqabal Allahu mina wa minkum, annagii idinkaba Ilaahay inaga aqbal camalka aynu gudanay. Waxa labaad waa duco aynu isu ducaynayna inteena joogta iyo inta maqanba. Inteena joogta dad badan baa waraaqo soo qoranaya, dad badan oo maqanina way joogaan oo walaalahooda. Ducaduna way noo sahlan tahay oo lacag inaga bixi mayso. Marka kol kastoo qofku u duceeyo walaalkii, malagga ag jooga wuxuu leeyahay: aamiin walaka bimithl, Allah kaa aqbalo, adiguna intaa leeg baad leedahay. Marka waxaynu u ducaynaynaa walaalaheen Falastiin, muslimka meel walba ku dhiban, dadkeena dhow. Waxaan leenahay dhibkana Allah ka dulqaado, nasrigana Ilaahay cadowga ha ka siiyo, guushana Ilaahay ha isku garab taago. Aad baynu uga damqanaynaa dhibka gaaraya, waanaynu ducaynaynaa, wax kale ma qaban karayne. Ducadaas iyo dadaalkii hore aynu samaynay baynu isku daraynaa. Intaa marka laga yimaado, faralkii aynu soo gudanay, faralka inoo raacaa waa sakaatulfitr. Sakadii sakaatfidriga waa faralka labaad ee soo raaca soomkeenu soo soomay. Marka waxaan baraarujinayaa, yaan la ilaawin. Haddii waktigeedu waa intaan la tukanin, haddii uu jiro bulshada dad ka mid ah oo aan sakaatfidrigii soo bixinin, telefoon kula hadla dadkii idinka dambeeyey gurigii joogay si looga gaadhsiiyo. Waa inagu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatu min asadaqaat, calaa macna alxadiid. Qofka salaada ciidda ka hor bixiya sakaat fidriga waa iska la aqbalay. Qofkay kadib bartana sadaqooyinku bay ka mid tahay, qalay noqonaysaa wey. Markaa telefoonkula hadda ha laga gaadhsiiyo, fursadda ha laga faa'iideeyo. Hadday dhacdaba qofku inaanu sakaatfidriga faralkaa bixinin oo qofkii awoodi karayeen, markuu tago si deg dega ha u bixiyo. Intaa waxaan raacin lahaa, Ramadaan Ilaahay naga aqbalo. Cibaadada aad baynu usoo dadaalnay, dadkuna maasha Allah waa jibaystaa soomka, salaada, Qur'aanka, tahajudka, taraawiixda, rag iyo dumarba waa la ordayay. Hadda rabbigeenu Ramadaan caabudayna waa joogaa, rabbu shuhuuri gayri Ramadaan, bilaha kalena rabbigii Ramadaanka ahaa wey. Cibaadada ayaan la dayn, cibaadada halkeedii ha inooga socoto. Qofkii bacda cishaai tukanaya iyo kii salaada subax ka hor tukanaya, sunnihii halkii hainooga sii socdo, qofba inta uu kari karayo, walow saddex ragcadood ahaa. Taana waan baraarujin lahaa. Waxaa kaloo baraarujinayaa sidaa wasiirkuba uu sheegay, isagoo aada ugu mahadsan, waa siyaasad aada u wanaagsan in dadka la walaaleeyo, waayo walaaltinimadu waxyaabuhu islaamku u yimi wey. Haddaad Qur-aanka iyo xadiidka dib ugu noqotana, aad bay ugu badan tahay inta ukhuwadayna faraysa. Walaaltinimada xataa waxaa lagu baahin doonayaa been, oo Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad jirtaa been ka fiican runta, waa beenta dadka lagu walaalaynayo. Waxaa jirta run beenta ka xun, waa runta dadka lagu kaleerayo. Naqlu lkalaami bayna annaasi calaa wajhi ifsaad. Qofku kabaad run ka qaado, kii kalaad uga sheegto, way isku dhaceen. Runtaasi beenta way ka Way beenta way ka daran tahay. Marka in ummadda la walaaleeyo wax aada u weyn weeye, nabadana la baadin doono. Wuxuuna ku darayaa uun nabaddaas Somaliland dhexdeeda yay ku koobnaan, Soomaalida kalena ha gaadho, oo Somalilanduna waa in sidaa loogu dadaalayo heshiiskaas wax aada u muhiima weeye. Soomaalida qaybahooda kala duwan ee nala jaara iyagana waa inaynu nabad la qaadano. Kuway naga durugsan ee xataa khilaafka iyo dagaaladu ay ka dhex jiraan waa inaynu u gurman karnaa. Waa madlab sharciya ummadda in quluubtooda la isu geeyo. Waxaa la yidhaahda xabaduna musiibooyinkay ka mid. Muslimka cadowgu markuu ka adkaan waayo, waxyaabuhu isticmaalo waxaa ka mid ah istaraatiijiga agtooda in iyaga la isku dhufto, kadibna dhibkooda laga nasto. Marka qof inaga dhigtaa inama dheera. Arrintaasi culays badan baa inaga degaya oo ka iman lahaa xagga dhaqaalaha iyo mushkilado fara badan baa arrintaasi ay naga fududaynaysaa. Dadku waxa u sahlanaanaysa inuu wax dhisto oo uu wax dhaqdo oo uu wax barto, laakiin meel dagaal ka jiro runtii waxba ka socon maayaana, waa soo tijaabinay. Aana saasaan u akidayaa. Intaa wuxuuna sii raacin lahaa, runtii nabadgelyadu waxyaabaha asaaska u ah waxaa ka mid ah ku dhaqanka diinta Islaamka iyo shareecadda. Inta aynu kari karayno inaynu dhaqan gelino. Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, dadka inta Ilaahay rumeeyeen, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan gardarro ku darin ee cadaalad ku dadaalay, kuwaasi nabadgelyay leeyihin iyo hanuun. Markaasaa wuxuu rabbi ku caddeeyey guudhigga nabadgelyadu waa cadaaladda, waa ku dhaqanka shareecada. Marka inta aynu kari karayno xukuumad iyo shacabba inaynu fulinaa waajib bay nagu tahay shareecada. Cid nagu haysaana ma jirto, cid nagu haysato nagu qabsanaysaa ma jirto. Waynagaa qisaastii fulinay ee labadii qof dadkii islaayay la qisaasay, cid nagu qabsatayna ma jirto. Marka wixii aynu kari karayno shareecada fulinteeda xukuumadooda dadka ku horkacaysa aad bay muhiim. Taasi waxay sahlaysaa in nabadgelyadu timaado, oo dad badan baa waxaa jira wacdigu aanu anficin, laakiin xadiidku anfaco iyo xabsigu iyo ciqaabtu ay anfacdo dadka iimaanku ka qoomaya ama aan iimaankaba lahayn. Marka arrintaasi marka sharciga lagu dhaqmo, shareecada la fuliyo, wax badan baa nabadgelyadu ay sugmaysaa, barakana Ilaahay wuu soo dejinaya subxaana wa tacaala. Sidaa Ilaahay wuxuu yihi: walakum fi lqisaasi xayaatu yaa ulil albaab. Qisaasta waxa idinku sugan nolol dadka caqliga lahow. Cuquubaadka kalena waa la mid. Waxaan ugu dambayn xusi lahaa bulshada runtii duruuf badan baa haysata oo waynu dareemi karaynaa. Maanta oo kale waxaa laga maarmaana dadka kugu dhow iyo dadka kaa durugsanba inaad la faraxdo, oo wixii la heli karaya infaaq iyo sadaqaa ha la gaadhsiiyo bulshada baahan, kuwa qaraabada, kuwayna soo booqanaya. Waana xikmadda loo jideeyo sekada sakaad fidriga laydhaa. Ilaahay wuu inagu nadiifinayaa. Waducmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ana gurma degdega loo. Marka arrintaasina waxyaabuhu sharcigu ina faray ayay ka mid tahay. Ugu dambayntii, ma dheeraynaya, waxaan kusoo koobayaa nicmo badan baynu haysanaaye, nicmada Ilaahay nagu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nicmada aad bay muhiim u tahay. Nicmada waxaa jira wax loo yaqaano oo culimmadu ay u yaqaanaan almaradu Saamit, cudurka aamusan. Cudurka aamusan waa maxay? Waa atacawudu cala nicma. Nicmada inaad la qabsato oo sidaad nicmada ula haysato waxay ku noqonaysaa wax caadiya. Nicmada nabadgelyada, nicmada carruurta, nicmada xoolaha, nicmada diinta, markaad muddo dheer iska haysato wax caadiya ayay ku noqonaysaa. Laakiin si aad nicmada u aragta qiimaheeda, diraaseeyo dib u eeg dadka ay ka maqan, dadka bilaa diinta, dadka bilaa nabadgelyada, dadka bilaa dhaqaalaha, dadka qaxoontigeen dalkoodii joogin. Markaad kuwa buka ee cudurku haya, markaad kuwa eegtaaba nicmada aad iyo aad u garan karaysa. Ilaahayna aynu ugu mahadnaqayna, markaasuna inoo kordhinaya. Waxay walaaluhu ii sheegeen inay jiraan madaaris ka furnaa miyiga oo markii dagaalada iyo dhibaatooyinku ay dhaceen runtii xidhmay, mucallimiintiina wixii la siin jiray ay ka go'een. Marka dibudejinta waxaa ka mid ah in Qur'aankii Ilaahay lasoo nooleeyo, goobihii Qur'aanka lagu baranayeyna dib loo furo.
Mucallimiintiina wixii yaraa ee ay qaadanayeen hadday reermiyigu u waayeen, in iyagana loola gurmado la siiyo. Marka aad baan u dhiirigelinayaa meel wax lagu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.